Taliyaha ciidanka booliiska dowladda Puntland, Jenaraal Cabdirasaaq Maxamuud Yuusuf Afguduud, ayaa maanta waxa uu tababar u furay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Puntland, tababarkaasi oo ay ku qaadan doonaan akaademiyadda tababarka ciidanka Soomaaliya ee degmada Carmo. Taliyaha ciidanka booliiska Puntland ayaa ugu horreyn waxa uu salaan ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka booliiska Puntland. Jenaraal Afguduud, taliyaha ciidanka booliiska Puntland, oo ugu horeyn ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in tababarku uu socon doono muddo 45 cishaa, islamarkaana loo baahan yahay waxyaabaha ciidanku ay ka bartaan tababarkaasi inay kula laabtaan degmooyinkii ay markaasi ka yimaadeen.
Ciidayow, diyaar ma u nahay inaynu tababaranno, qaadanno tababarka? Markaynu tababarka qaadanno, aynu ula dhaqanno dadkeenna si wanaagsan oo xurmo leh, aynu ula dhaqanno madaxdeenna si wanaagsan. Annana waxaan idiin ballan qaadaynaa, haddii Ilaahay idinka dhigo, wasiirku waa saaxiibkay Cabdullaahi Sheekh, waa idiin sheegay, wasiirka dekeduhu waa saaxiibkay, waana labada wasaaradood oo sida muhimka ah ciidanka booliiska ula shaqeeya. Wasaarado badan baan la shaqaynaa, laakiin labada wasaaradood oo muhimka ah weeye. Aad iyo aad baana ugu faraxsanahay inay tababarkan ii soo raacaan, wakhtigooda isiiyaan, idin arkaan, idiinna furaan, anna goobjoogaan ka ahaado. Ciidanka booliiska waa idin salaamayaa. Waxaa inoo ballana inaynu waxbaranno, xurmayno dadkeenna iyo ummaddeenna, u shaqayno ummaddeenna.
Sidoo kale waxaa ahaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka tirsan golaha wasiirada Puntland oo ugu horreeya wasiirka wasaaradda maaliyadda Puntland, Cabdulaahi Sheekh Liibaan Saalax Maxamuud. Wararka TV-ga caalamiga ee Somali News, magaalada Boosaaso.